Isaaqna waxaa lay cadaabta Ilahay u diyaar garooba. Somaliland iyo waxaanaa ku qarsanaysaa waxaan Gabooyana ma keenin, Akishana ma keenin, Madigaana ma keenin, Gadabuursina waa kuwii calankii Falastiin qaatay. Waxaan idinkaale dee dhaqankiinii cadceebta u taqan dad baa camalkooda.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود
Oo qalbigiisa in yaroo laa ilaaha ila Allaahu ku jirta isuma quuro maanta inuu Talaabiib roog cas loo fidiyo oo ku dhigtay Gaza wixii ogeed. Iyagoo horta Ciro mar horena waa ka hadalna. Ciro horta marka koowaad isku faamiil baan nahay, isku gobol baan nahay, isku deegaan baan nahay, haddii dad isle baan nahay. Laakiin markuu islaamka ahaa baanu isleen hadda haddii tameesha
Axdi iyo kitaabkii ninka uusin waayo ashahaada beelaha uurkana dhabaayo aasanaha muuqde.
Oo qalbigiisa in yaroo laa ilaaha ila Allaahu ku jirta isuma quuro maanta inuu Talaabiib roog cas loo fidiyo oo ku dhigtay Gaza wixii ogeed. Iyagoo horta Ciro mar horena waa ka
Alxamdu lilah, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka digay Israa'iil, Talaabiib buu ka digay.
Muuqaalka horudhiciisaba saa kusoo aragtay, waa Somaliland walaalaheenu looga digahaya waddada halaaga inay hayaan loona sheegi hayo. Run ahaantii Somaliland shacabka jooga qeyb ka mid ah waxay aada iyo aada uga calool xumaadeen madaxweyne Cira falka uu sameeyey iyo sida uu u dhaqmay. Run ahaantii waxay taas kuga caddaynaysaa Somaliland dadka jooga inaysan wada ahayn dad gun ah.
Waxay ku suntan tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, qof kastoo bili-aadanana waa ogyahay inaanay adduunka naxariisu joogin ee xitaa muslimiinta waxay yihiin xitaa la dagaalamay. War mustaqbal baa laga fikiraa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta aa hogga ku ridaysaan mustaqbalkooda ka taliya. Yuhuud waxay iyadu rabta mooyaane waxaad adigu rabta kama dhaadhicin kartid. Tusaale waxaa kuugu filan, waxay ku tiri aniga caasimadayda
Oo dowladda wada raacsan.
Haddaad nin raga tahay, kalab yow kalab ku dhalay Yuhuudka kaala ictiraafnay Falastiin. Ma waa aragtaa 200 oo sanoo dambe waxaa la ictiraafay Falastiin, United Nationka ictiraaftay. Qodobkaas kaas yahay dowladda Daanta Galbeed.
Shacabka qayb
Ashahaada beelaha uurkana dhabaayo axdi iyo kitaabkii ninka uusin waayo ashahaada beelaha uurkana dhabaayo aasanaha muuqde.
Shacabka qaybo ka mid ah waxay ka turjumi hayaan in aysan raalli ka ahayn xumaanta uu sameynahaya madaxweyne Ciro. Uu leeyahay annaga waxaan noqonaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya dowlad taagan. In badan reer Somaliland waad ku soo nooladeen riya, balse maanta wixii ka dambeeya awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo dadka annaga naga horreeyeyba wixii ay ku hamin jireen ayaan ka dhabaynaynaa. Madaxweyne markuu saa leeyahay, waxaad arkaysaa shacabka qaybo ka mid ah oo dhihi haya madaxweyne kuguma raacsanin waddadii halaaga iyo waxaad noo wadaa naarta, kumana raaci doono. Somaliland marka shacabka jooga inta dowladda raacsan iyo inta ka hor imaadsan ayaa badan. Waxay naga mudan yihiin walaalaheena duca maanta ee ma ahan in aan habaarna. Qofka muslimka ahna ma ahan qofka habaartama ee qofka walaalka ah haddii uu xumaadana waa loo duceeyaa. Inta xunna hadda waan aragnaa, waa qayb dowladda ka mid.
Isaaqna waxaa lay cadaabta Ilahay u diyaar garooba. Somaliland iyo waxaanaa ku qarsanaysaa waxaan Gabooyana ma keenin, Akishana ma keenin, Madigaana ma keenin, Gadabuursina waa kuwii calankii Falastiin qaatay. Waxaan idinkaale dee dhaqankiinii cadceebta u taqan dad baa camalkooda tahay iyo door kufriga wacad alla yaal, waa kufri wacad alla idiin yaal. Yaagina waa tii Siyaad Barriya kacaanka laydinku salliday, markii dambena waa tii qax iyo qaxoontiga laydinku salliday, 94-kiina waa ti laydinku salliday. In yar markaad joogtaanna Ilaahay baa ku kufridaan oo nimco aragtaan oo nabadgelyo aragtaan. Saakana dagaalka Ilaahay baa soo socdee, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Sheekh Kaari amaanta yidhi allahuma ballaqtu, Ilaahu kuma jiro, wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay. Sheekh Mustafa hoos u hooyaya, wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay.
Sheekh Almis baa ooyaya, Shabcaan baa ooyaya, culimmada dalkoo dhan baa ooyeysa. Inta Ilaahay taqaana maaha inta garhka iska yeelatay ee aayadaha Ilaahay samanan qaliila ku iibinaya, ee iimaan ka beelay, ee ka ganacsada diinta Islaamka maaha kuwa. Laakiin qof kastoo iimaan le wuu ka ooyaya in la yidhi saaka Qur'aan ma maamulo iyo Islaam Qudus, ee waxa xaq iyo markhaati aanu una Qudus iyo masaajidkaba inay Toora iyo reer Bani Israiil leeyihiin. Simple as that. Waa intaa. Yaa dafiraya? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala dhegala aan soo noqonayn wey. Dalaayaa degta, waabaan ka guuraya maynta yaran hantiya kulayna, waabaan raranaya deegaanada kale Soomaalidaan tegaya. Haajira meesha xun Ilaahay ka haajira buu yidhi, ka taga buu yidhi meesha xun Ilaahay. Cara Allah idinku dhacday, calaamaa laynaga muujiyey, cuqubadii Ilaahay buu inoo keenay. Dadka amiirka xunina dadka xun buu ka soo baxa. Dad xun baynu nahay, ummad xun baynu nahay, ummad aad u xun baynu nahay oo qalbi xun oo diinta u daran. Ummad xun baynu nahay oo gumaysi jecel. Isagana waa laynagu ciqaabay, ciqaab baa laynagu ciqaabay. Dad xun baynuna, diinta u daran. Dadkii soo saaray baynu nahay. Diinta aabbaha waxaa ku samee, dhaqankoodaynu leenahay. Walaalaheenna aa u tagteen isku dhaqan baynu nahay. Cirkii candhufu tufeen baa la yidhi inta bileed macaana cuntaa loo keenay. Idina dadkii soo saaray baa ti rasuulka aabbaha iyo diinta aabbaha waxaa ku samee. Ee deetna yidhi 6 bilood baa la xidhaya, dastuurka 6 bilood ku darsaday, halka 10 sano xidhi laydeen. Ka 10,000 lagu yeeshana 10,000 baa 10 sanaa la xidhaya, 2,000 oo dollarka lagu yeesho. Diinta aabbaha waxaa ku samee ka yidhahdana caadi weeye. Isaaqa reerkii soo saaray baa tinyaha soo saaray. We designed, innagaa design garaynay in Ilaahayna abuurtay iyo rasuulkii diinta keenay aynu cayno. Idoor kufriga waxaada lagu yaala. Saakana waxaan adduunyada Islaamku ku kicin dadkii ku kacay baynu nahay. Kufriga markaa waxaad alla inoo yaalla. Markaa kufrigii qaabatee wacadkaale maxaad u diidaysaa? Ma wax bilaashaa jira? Ma infayn baa?
Haddaad nin raga tahay, kalab yow kalab ku dhalay yuhuudka, kaalay ictiraafne Falastiin. Ma waa aragtaa 200 oo sanoo dambe waxaa la ictiraafay Falastiin, United Nationka ictiraaftay. Qodobkaas kaas yahay dowladda Daanta Galbeed, dowladda Gaza, dowladda baalki meeqa sanaa lagu haya ayaa ku ictiraafaya. Waxaa la rabaa in la qabsado dhulkaa la rabaa bas, in gacanka Carbeed la qabsadaa la rabaa, in xeebaha la qabsadaa la rabaa. Sow maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya jihaadiyiinta caalamka o dhan baa meeshaan isugu imaanaya. Waxaa imaanaya raggii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed baa meeshaan isugu imaanaya. Waxaa bilaabanaya dagaalo sokeeya ka bilaabanaya koonfurta, waxaa ka socdo kaloo ka bilaabanaya qaraxyaa ka bilaabanaya. Israa'iil meeshay gasho qaraxya iyo Imaaraad iyo Hindiya weeyaan. Imaaraad, Hindiya iyo Israa'iil iyo Etoobiya waa afartaas. Dagaallo culus baa meeshaan ka qarxaya. Masar baa Baabulmandab hadda fadhida, Jabuuti bay fadhidaa, Eritreyay fadhidaa. Jihaadiyiintii Soomaali Galbeed oo dhan baa kacaya. Shan dowladood ha la ictiraafo. Soomaali Ogaadeen baa ka horraysa Somaliland, Soomaali Galbeed baa ka horraysa. Waa in la ictiraafo Soomaali Galbeed. Soomaaliyay, dowlad ha ka suginina gaal gaal dhalay oo Trump iyo wax lamid ha ka suginina dowlad inay idin dhisaan. Dalkiina difaacda. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Raalli idinka noqon mayaan ilaa maaragtay ayay maaragtay ingaalaysiiyaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarduukum can diinikum in istadaacuu. Dagaalla sokeeya laynku mashquuliyey oo ay ka dambeeyaan Imaaraadka iyo siyaasiyiinta dhooqada ee eyda ah ee nijaasta ah ee Soomaaliya maantay gobolladii haysta oo dalkii haysta oo dalkii burburiyey, oo loogu talagalay Soomaali dowlad inaan loo dhisin, oo iyaga la isku mashquuliyo, oo Shabaab iyo iyaga laisku mashquuliyo, oo iyaga iyo suufiya laisku mashquuliyo, oo qabaa'iladii laisku mashquuliyo, oo maaragtay dad wada tuug ah, culummo iyo caamo wada tuug ah.
Maxaa u xanaaqaysaan abaaraha Ilaah iyo kaneecada iyo xanuunada iyo shubanka iyo darxumada iyo rafaadka iyo dullinimada aad dalbateene Ilaahay subxaana wa tacaala qiblateynkiisii aad tidhahdeen Tooraa ka talinaysaa, iyadoo habeenku rasuulku dhimanayay calayhi salaatu wasalaam uu idinkaga tegay Isaaqow: "Alyawma akmaltu lakum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhamaystiray nimcadii Ilaahay baa idinku soo degay buu Ilaahay yidhi. Waxaanan idinkaga tegay diinta Islaamku inay tahay islaama diina. Iyadaa le qiblateynka, iyadaa maamusha. Xaggay Tawre ka maamushaa? Miyaan kitaabka Tawre laga guurin? Xaggay reer Bani Israa'iil ka maamulaan masaajidka? Sharcigee siiyey?
Kitaabkay ku qoran tahay. Soo maanta Baytulmaqdis maydaan saxiixin? Soo warqadii qalinka kumuu duugin? Soo maydaan odhan Qudis iyo baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim? Masaajidka aanu hareerihiisa baraynay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Intaad dafirteen oo ka dhaqaaqdeen, soo maydaan odhan Tooraale? Kitaabka iyo aayaddaasina been bay sheegaysaa, soo maydaan odhan? Nisaa la eeday, Suuratu Nisay Soomaaliya eegto, 60 sano Ilahay nagu ciqaabay. Habeenkii jaallahu afku kaga dhacay. Darxumada amarteen iyo qax iyo qaxoontiga amarteenna waa garanaysaan. Tanna waa jabkii Isaaq, waa jabaysaa. Maxaa u diidaysaan? Ma nafta argagaxaysa? Yaa laytanii fulaana khaliila. Miyaa dafirsantihin? Kuwa Ilaahay dagaal la galaa miyaa dafirsantihin? Miyaa ka ordaysaan? Miyaa idin gubaysaa inuu Ilaahay idin duminayo? Miyaa idin dhibaysaa? Macnada Alla inay idinku dhacaysaa diidantihin? Ma nafta af ka fogaanaysa inay cadhada Alla idinku dhacayso oo shaksigii iyo gurigii galaba ay guriga ugu galayso oo kii u dabaaldegay guriga ay ugu galayso? Miyaa diidantihin? Ma naftaa idin dhibaysaa? Really, waa diidantihin oo waa ka baxsantihin oo waa diidantihiin. You get it what you deserve. What goes around comes around. You get it. Ilaahay cidina kama baxsato. Ilaahay cidi kama baxsato, Isaaqow. Nobody, nobody, nobody. Laydinka baxsan maysaan Ilaahay. Waa dumaysaan. Dowladii ma jirto Somaliland la yidhahdaa. Ilaahay baa idin duminaya. Ilaahay baa dagaal la gasheen. Hawar hore Soomaaliya islaynayseen, war adduunyada is haysateen. Saakase Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa tegaysaan. Dadka Ilaahay dagaal la galaana way tagaan, way tagaan. Waxaad adigu uga ciqaab degdegsanaanaysaa kuwa kale. Adigu waada shahaadanaysay. Adigu soo maada shahaadanayn oo maad oran Islaam baan ahay? Adoo garanaya ayaa ta indhoolihii muska jiiday, indhaqabihii muska jiiday. Adigu waxaa ta indhaqabihii muska jiiday, laakiin kuwa kale waa loo seeta dheeraynaya. Ma shahaataan yacbuduuna ilaaha kayra ilaahana. Laakiin adiga adoo garanaya ayaa dabaaldegtay. Maa macna? Adoo garanaya Suurat Alisraa iyo masaajidka qiblateynka wuxuu Ilaahay ka yidhi ayaa tiri Towraale oo Yuhuud baale. Adigu indhaqabihii ooda jiidhay baatay. You go nowhere. There is no way Ilaahay ka fakan maysid. You go nowhere. Ha diidin, ha cabanin, ha baqanin. You go nowhere. And believe me, way soo degdegaysaa, iyadoo degdegay imanaysaa. And believe me, Soomaalaa idin xukumaysaa. Ilaahay baa idin burburinaya, dagaal idinla gelaya. Qoomamka la duleeyey buu noqonayaa. Qoom kasta oo kibra Ilaahay salku barida ugu dhuftaa, waayo aayaddii Ilahay baa ku kafirteen. Wa kam ahlaknaa qowman min qablikum baa layidhi. Maxaa lagu halaagay qoomamkii hore? Ilaahay bay dafireen oo ay ka hor yimaadeen. Way idin dhammaatay. Dagaal Ilaahayaa gasheen, way idin dhammaatay. Waa helaysaan intii aad jaasayseen. Kaneecaa hesheen, cadceedoo idinku kululaataa hesheen, miciishadii idinku kululaatay baa hesheen, kulayl baa laydinka muujiyey, noloshiiba cidhidhi laydinku saaray. Waayo aayad baa qiraysa, aayadaha Ilaahayna been ma sheegaan. Wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa qowlkii Ilaahay. Nolol adag baanu gelinaa. Ma ku jirtaan? Fakhri iyo tariin ma ku jirtaan? Kaneeca iyo shuban biyood ma ku jirtaan? Gaajo iyo fakhri ma ku jirtaan? Colaad iyo dhimasho ma ku jirtaan? Nasasho la'aan ma ku jirtaan? And here you go. Taasi bilow bay ahayd. Saakase waxa sacabka ugu qaraacdeen ninkii Ilaahay ka hor yimi ee dagaalka la galay, ulul amri idiin sheegay, ee bixiyey Baytalmaqdis iyo caasimadda Qudus, ee yidhi Tawraale, kitaabka Ilaahay ma laha, Qur'aan ma laha. Alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Ayaa idina tiraa Tawraale. Maxaa soo saxeexdeen? Ma laha kitaabka Qur-aanka Tawraale, Tooraale kitaabkiibaale, Tawra kitaabkii reer Bani Israa'iil baa leh oo lagu maamulaya masaajidka. Haddaba idinkana ciqaabtii Ilaahay baa laydinku maamulaya, iyada oo aan akhiraynin ayaa laydinku maamulayaa. Ilaahay baana dagaal la gasheen. Ifka iyo adduunyaduna way idinku sugaysaa. Qof kasta oo taageeray, ifka iyo adduunyadaba way idinku sugaysaa.
Where will you go? Xaggeed uga carari? Xaggee Ilaahay uga cararaysaa? Waar xaggee Ilaahay uga cararaysaa? Sayid Cabdulle Xasan baan la yaabanaa markuu nagu lahaa, waabaan cadhaysnaay. Waxaan isira oday cunsur iyo qabiilistaa weeye. Jaale Sayid Cabdalla Xasan, naxariistii janne ee baa ka waraabiye, wuxuu yidhi: "Idoor kufriga wacada lagu yaal." Wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Waa camalkeennii, shaqadeennii bay ahayd diin darradu. Caadaynu isaga lahayn ba camalkeenna weeye, camalkeenna weeye, waa caadi, shaqadeennan isaga lahayn. Laakiin waan ka xanaaqsanaa, waan ka xanaaqi jiray Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdalle Xasan runtii aad baan uga xanaaqi jiray. Waan odhan jiray: "Maxaa qabyaaladana daba dhigay qabiilka iyaga iyo reerka iyaga?" Markuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada law yaal, kufriga wacada law yaal," buu yidhi. Alla saaka wacada laynoo yaallaa. 100 sano ka bacdina shaqadeennii baynu qabsanay, shaqadeennii ayaynu qabsanay. Qowm Ilaahay ka fogaadayna waynuna, waxaynu nahay ummadii koobaad ee Islaama. Isaguna saaka intuu tegay bili 6 milyan baan hambaliyey idinka sidaa. Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu masaajidka Ilahay tawra ku maamulayo? Maxaan ugu hambaliyayaa Netanyahu? Ma inuu aadamaha Ilaahay xasuuqayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu guryo duminayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma dadka tukanaya inuu cagaf geliyo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma carruurta dhafoorka ka tooganayo? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma masaajidka Ilaahay anigay siiyey iiga haysto? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma caasimada Qaramada Midoobay u aqoonsantahay Falastiin u qasabka ku haysto? Hambalyadu iiga sidaa, nacdali korkiisa ha ahaatay, uu beenta igaga sheegay, uu leeyahay waan kugu matelaa. Alaa ina naclatallaahi calayka calaa yowm iddiin. Ciroon iguma mateshid, beenaalaatay, kadaab baatay, bilaa istijaa oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa. Iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Igama had qaadin, not in my name, magacayga maaha. Kadaab liar oo beenaala oo akhasunaasa oo bilaa diina oo bilaa shahaadaatay, iguma mateshid aniga, not in my name. Samhariire jahaname saciira, waar iguma mateshid aniga, naaraha iguma hogaamisid, magacaygana iguma mateshid. Ha sheeganin, nacdali korkaaga ha ahaatee, hay sheeganin, iguma mateshid. Waar iguma mateshid xasuuqa iyo ninka war crimeka qoran ee maxkamadaha adduunyadu daydeeyaan ee waddan walba ka baqda inuu maro, inaad hambalyo aniga iga geysa iguma mateshid. Nacdali korkaaga ha ahaatee, kadaab iyo Epstein fileka ahi, nacdali korkaaga ha ahaatee, iguma mateshid. Waxaad ku mateshaa Isaaqi wixii sacabka kuugu tumay ee qof iimaanle kuma mateshid, iguma mateshid. Nashqadaada oo kalena ima matesho. Waad imatali layd haddaad diinta Islaamka meel ka raaci layd, waad imatali layd haddaad dariiqa saxa igu hagto, laakiin iguma mateshid. Ilaahayna macaaga igama yeelo. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Fircawn iyo junuuddiisii markaanu halaagnay, kuma jiro Fircawn iyo junuuddiisii, kuma jiro. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay. Iimaanka Allaha kaa qaaday. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, ka soo degi mayno, naguma jirto. Not in our name,